Habargidiraa raxweyn laysay, Habargidiraa biyo iibinaysay, mar horena waa la diidanaa. Sideedaba waxaa la yidhaha ahlu naarka, hadda naar lama joogin, laakiin tusaale weeyaane, waxaa la leeyahay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Gacmaha iyo lugaha hadlaya aakhiro. Markaasaa waxay dhahayaan qaaluu lima shahidta calayna, war markhaati maxaa noogu noqoteen gacmow, waaba naarta waa nala soo wadageliyey. Markaasaa waxay dhahayaan gacmihii way hadlayaan, waxay leeyihiin antaqana aladii antaqa kulla shay, waa nagala hadalsiiyey. Carabka yaa ka hadalsiiyey? Ilaah. Gacmahan ilaaha ka hadalsiiyey. Horta nimankan ilaaha ka hadalsiinaya. Yuusuf Edacadda hadalkiisoo kale ilaaha ka hadalsiiyey, maxay ahayd Sanyare ilaaha ka hadalsiiyey, kanne ilaaha ka hadalsiin doona. Hadalku wado difaac weeye, difaacna walaa takun lilqaa'imiina khasiiman buu yidhi Ilaahay, nin khaa'in ah ha difaacin. Reer Puntland maamulkaas nimankaa waa laga gardaran yahay, dhibaa loo geystay, asiga waa gadoomiin, waa ogahay, waa laga xoog badan yahay, qabiilkaa ka xoog badan, laakiin inuu meel soo istaagay ayagaa isxerxeray, silsiladda ayagaa qaatay, waaran baa soo jaray, warqad beena iyo hadal beena inuu meel la soo istaago, ina adeerow waa hadal meel ku dhac ah, waa hadal oo qowmiyadda meel loogu dhacayo, waa hadal maamulka Puntland hataa meel ku dhac u ah. Arrintan xaalmarin iyo waxay mudan tahay iyo tartiib maana siduu asaga u dhigayo. Hadda inta yar lacagta loo keenayo arkaya ama 20,000 u arkaya, ma arkaya dembiguu korayo, 20kaas waddadu u maraayo ama 40kaas kun waddadu u maraayo uma jeedaba ninkan. Marka qarjajeecuu ku socdaa, waxaan dhihi lahaa dib ha iskugu noqdaan arrintan, nimanka si deg deg ha loo xaalmariyo kadibne.